In la tanwiiniyo aan la bannaanayn kow waxaa weeye waa isimka mudaafka ah. Isimka mudaafka in la tanwiiniyo ma bannaano. Tusaale ahaan markaad leedahay haadaa beytu Khaalid, kani waa gurigii Khaalid. Beytu, beytudaasi mudaafun. Beytudaas marka inaad tanwiiniso oo tidhaahid haadaa beytun Khaalidin ma bannaan. Mudaaf lama tanwiiniyo. Waxaa kaloo masalada labaad oo tanwiinka aan loo ogolayn waa isimka maalaayansarifka ah. Maalaayansarif tanwiinka looma ogola, wuxuu ka mid yahay masaa'ilka tanwiintu aysan ku bannaanayn. Waxaad leedahay haadaa kani Axmedu, waa Axmed. Axmedun ma dhehaysid. Waxaa ka mid ah waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, Ibraahiimun lama dhihin, Ibraahiimun lama dhihin, liannahu Ibraahiim maxaa loo tanwiinin waayo? Tanwiin maxaa loo gelin waayo? Waxaa loo gelin waayo waxaa weye waa ismun laa yansarif, ism maa laa yansarif. Waxaa sidaas oo kale aan loo ogolayn almaqruun bial, almaqruun bial. Masalada saddexaad ee tanwiinta aan loo ogolayn, isimku hadduu al leeyahay isagana lama ogola in la tanwiiniyo. Tusaale ahaan wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, fi lmasaajidin lama dhihin oo lama tanwiinin. Sababtaan loo tanwiininayn waxaa weeye liannahu maqruunun bial, lianna waxaa lala xiriiriyey al, maqruun bialna lama ogola in la tanwiiniyo. Masalada afaraad waxaa weeye xaalatu lwaqfi, xaalatu alwaqfi. Isimka marka la doonayo in lagu joogsado in la tanwiiniyo lama ogola. Waxaad leedahay ina Allaha gafuuru raxiim, laakiin ma dhehaysid markaad joogsanaysid ina Allaha gafuurun raxiimun. Raxiimun tanwiinta ma akhrinaysid, lama ogola. Tanwiinka lama ogola xaalatulwaqfi. Yacni shayga marba haddii la waqfinayo oo lagu joogsanayo waxaa lagu waqfiyaa sukuun, sukuuna lagu joogsan. Waxaa sidaas oo kale masalada shanaad oon loo ogolayn tanwiinka waa ibnun qablahu calamun wa bacdahu calam. Ibnun qablahu calamun wa bacdahu calam. Ereyga ibni haddii calam uu ka horeeyo calamna uu ka dambeeyo lama tanwiiniyo ereyga ibni. Tusaale ahaan waxaad leedahay haadaa Muxamed bnu lxasani, waa sheekha la yidhaha Muxamed bnu lxasan. Haadaa Muxamed bnu lxasani, ereyga ibnu ma tanwiininaysid. Haadaa kani Muxamedu waa sheekha la yidhaha Muxamed, Muxamedkaasoo ibnulxasani, ibnulxasani, Xasan wiilkiisii ahaa. Ibnudaa ma tanwiininayna? Ma waxaan leenahay haadaa Muxamedu ibnulxasani? Waa calamkaan leeyahay, waxaan la tanwiininayn calamka. Yaani ibnidu waaba soo qaadanayo, Moxamed ibnulxasan waa mudaafkii noo geli, kaas mudaafkii noo geliye. Waxaan ula jeedaa waa calamun mawsuufun biibnin, calamun mawsuufun biibnin, waa isim calam ah oo lagu sifeeyey ibni. Waxa aan la tanwiininayn waa calamka horew. Haadaa Muxamed bnu lxasani, Muxamedkaas wey waxaan la tanwiininayn. Muxamedkaasi waa calam, maxaa lagu sifeeyey oo sifo looga dhigay? Ibni ayaa sifo looga dhigay. Marba haddii calamka ereyga ibni lagu sifeeyo, isagana calamkaas lama tanwiinin karo oo ma dhihi kartid haadaa Muxamedun ibnulxasan, ma dhehaysid. Calamka marba haddii ibni lagu, yacni ibni lagu sifeeyo, ma bannaana in la tanwiiniyo. Masaa'ilkaas culimmadu waxay yidhaaheen waa masaa'il tanwiinku uusan ku bannaanayn. Wa bidukhuuli alalifi wallaami, wa bidukhuuli alalifi wallaami xaggee ku cadfaynaa? Waxaanu ku cadfaynaa bilisnaadi ilayhi.
Falismu isimkii yucrafu huwa isimka waxaa lagu gartaa bilisnaadi, utiirin ayaa lagu gartaa. Wa bidukhuuli alalifi wallaamina waa lagu gartaa isimkii. Wa bidukhuuli alalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankoodana isimkii waa lagu gartaa. Marka calaamadan sheekhu inoo sheegayuu leeyahay waxyaalaha isimka lagu garto waxaa ka mid a alif iyo laam. Wuxuu ula jeedaa al. Erey kasta ee luqa alcarabiya aanu ku aragno isagoo al lala xiriiriyey, maxaanu leenahay? Fa haada ismun laysa bificilin walaa bixarfin. Ficilna ma noqon karo, xarafna ma noqon karo. Marba hadduu ereygu uu al leeyahay waa isim. Waxaan marka farqi kale lahayn, sawaa'un kaanat mucarifa aw zaa'ida aw mawsuula aw ximyariya, waxay doonto alshaasi ha noqoto. Al bijamiici aqsaamiha, ashu noocay doonto ha noqoto. Sawaa'un kaanat mucarifa, ashii mucarifada aheedoo wax macrifayn jirtay ha noqoto. Macrifo maxaa loola jeedaa? Macrifada waxaa weeye waa asha ereyga nakirada markii la geliyo ereygu isku bedelayo macrifo uu isku bedelayo. Maalan rajul markaad tidhaahid oo al aanu gelino, wuxuu noqonaa alrajul. Alrajul taasa waxaa la yidhaha mucarifo, al wax macrifaynayso. Ama ha noqoto ashaasi zaa'ide ha noqoto. Asha zaa'idada maxaa loola jeedaa? Zaa'idada waxa weeye hiya alatii laa tufiidu macrifa, waa el aan faa'iideyneynin wax macrifo ah, liannahu waxay ku jirtayba waa erey ewelba macrifo ahaan jiray ayaa alla geliyey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ninkan gabyaayiga ah hadalka uu yidhi oo kale. Wuxuu yidhi: ra'aytu alwaliida bna alyaziidi mubaaraka shadiida biacbaa'i alkhilaafati kaahiluhu. Wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay alwaliida ibna alyaziidi, ninka la yidhaaho Waliid ibn alyaziid ayaan arkay, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey. Waliid ibn alyaziid isagoo la barakeeyey ayaan arkay. Marka maxalushaahidka ulajeedada gabaygan waxaa weeye ereygan alyaziid asha ku jirta, ashaasa waxaa la yidhaahaa zaa'ido. Limaada sababta zaa'ido loogu magacaabay maxay tahay? Waxa zaa'ido loogu magacaabayo waxaa weeye ereygan Yaziid qabla dukhuuli al muxuu ahaan jira? Yacni al intaan la gelin Yaziid nin magaciisu weye muxuu ahaan jiray? Macrifuu ahaan jiray oo calam ah. Dee ashani macrifada ay wadato ama macrifada ay kordhinayso macrifo ka awood badan u wata. Macrifada ashu ay wadato iyo isimka calamka ah macrifada uu wato yaa awood badan. Marka maraatibta macaarifta la tartansiinayo, calamka awood badan, calamka macrifada uu wato ayaa ka awood badan. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin alyaziid asha ku jirtaahi waa zaa'ida laa tufiidu shay-an, waxba ma faa'iideynayso. Ninkan marka shaacirka ah culimmadu waxay leeyihiin markuu leeyahay ra'aytu alwaliida bna alyaziidi mubaarakan, waxaa arkay Waliid ibnulyaziid isagoo la barakeeyey. Ninkan wuxuu ka mid ahaa madaxdii yacni soo maray dunida ayuu ka mid yahay Yaziid, Waliid ibnulyaziid. Laakiin culimmada taariikhdu waxay leeyihiin waa nin iska gabyaayahoo ninka gabyaayiga, gabayaasha qaarkood waa dad masaalix iyo dana ku shaqeeya qaarkood. Ninkaa nin masaalix ku shaqaynayu ahaayo, ninkaa nin barakaysan ma ahayn. Taariikhda markii dib loo aqriyo Waliid ibnulyaziid ma ahayn nin barakaysan. Kaana shiriiban bilkhamr, khamraduu cabbi jiray ninkaan isagoo madaxweyne ah ayuu kacba wuxuu cabi jiray khamraduu cabbi jiray. Marka nin barakaysan ma ahayne, waa nin maslaxadiisa uu meesha ku watay, markaasuu ammaanay. Hadda ka hore waxaa la yidhi ninkan Waliid ibnulyaziid la leeyahay ayaa wuxuu yidhi musxafka qur'aanka ah ayaan waxaan rabaa, uu yidhi, bal maantay inaan bal aayaddii ii soo baxdo aan isku xukumo. Marka musxafkii qur-aanku sidan isugu laaban ayuu safaxaadkiisii sidaa u gediyey, hal mar u gediyey. Markaasuu yidhi aayadda ii soo baxda aayaddaasaan xukunkeeda ahayuu yidhi. Markaasa waxaa u soo baxay wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid ayaa u soo baxay. Wastaftaxuu way furi dalbeen, Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin caniid, nin kastoo jabbaaree madax adag kaasu waa khasaaray oo waa hoogay. Aayaddaasaa u soo baxay, waa isku naxay. Marka la wuxuu islahaa aayad uun janno iyo ka sheekaynaysa iyo ahlu khayr inaad tahay xoogaa tilmaamaysaa kuu soo bixi doontee, waa naxay. Markaasuu wuxuu yidhi musxafkiiuu dildilaaciyey, intuu xanaaqay musxafkii qur-aanka ahaa ayuu jeexjeexay. Markaasuu wuxuu yidhi: tuhadidu kula jabbaarin caniidi, fahaa ana daaka aljabbaaru alcaniidu, idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashri faqul yaa rabbi mazaqanii alwaliidu. Wuxuu yidhi: tuhadidu waxaad u hanjabi kula jabbaarin caniid, nin kastoo madaxahoo madax adag ayaad qur'aan yahow aad wuxuu yidhi handadi ood u hanjabi. Fahaa ana daaka aljabbaaru alcaniid uu yidhi, jabbaarka caniidka aad u hanjabayso waa anigu yidhi, qur-aankii ku leeyay. Idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashri faqul yaa rabbi mazaqanii alwaliidu. Maalinta dadka la kulminayo haddaad rabbigaa u timaado faqul dheh yaa rabbi mazaqanii alwaliidu, ilaahu welidaa idildilaaciye dheh, oradoo rabbigaa igu dacweeyey. Marka nin fuj, laakiin ninkani nin waxa weeye. Marka maxalushaahidka innaga aan ka wadanno hadda waxaa weeye, ama ha noqoto ashu mawsuulo, ashu ama ha noqoto mawsuulo. Asha mawsuulada waxaa la yidhaha asha gashta awsaafta wasfiga, ismulfaacilka iyo ismafcuulka asha gashaa waxaa la yidhaha mawsuula. Maala aldaarib, alqaa'im, alsaajid, alqaa'im, almusaafir. Ismu faacilka iyo ismu mafcuulka asha ku jirtaa waxaa la yidhaha mawsuula, la yidhaha mawsuula. Madhabka jumhuurtuna waa sidaas, asha mawsuulada inay ka mid tahay min khawaasi alasmaa, asmaada waxyaalaha khaaska ku ah inay ka mid tahay. Mana gasho asha mawsuuladu afcaasha, ma gasho ilaa daruuratu shicir maahan, dhibaata inay timaado mooye asha mawsuuladaahi ma gasho afcaasha. Amaa sheekhan la yidhaaho Ibnu Maalik raximah llahu tacaala, isagu wuxuu ku leeyahay asha mawsuulada ah afcaasha toosay u geli kartaa, oo wuxuu khilaafay Ibnu Maalik masaladan jumhuurtuu ku khilaafay. Jumhuurtu waxay leeyihiin asha mawsuuladu waxay khaas ku tahay asmaada, mana gasho afcaasha ilaa bidaruura, daruura unbay afcaasha ay ku gashaa ay leeyihiin. Waxaa sidaasoo kale la mid ah ha noqoto asha la yidhaaho ximyariya, ashan la yidhaaho ximyariya, oo ximyariyaduna maxay ahayd? Asha ximyariya, ximyariyadu waxaa weye qolo waxaa jira qabaa'ilka carabta qolo ka mid oo la yidhaaho ximyar. Qoladaas waxay sameeyaan asha markay ku dhawaaqayaan miim ay ugu dhawaaqaan, miim. Jaaa rajulu, jaam rajulu, al meesha lagu dhawaaqi lahaa am, amay ugu dhawaaqayaan. Taasa waxaa la yidhaha qoladii xataa asha u bedeli jirtay miim am u bedeli jirtay oo am ugu dhawaaqi jirtay, xataa toodaasi waxay ka mid tahay khawaasul asmaa, waxyaalaha asmaada khaaska ku ah ayay taasi ka mid tahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hadda ka hor luqadaas wuu ku dhawaaqay nebigu sala allahu calayhi wasalam, luqatu ximyar wuu ku dhawaaqay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laysa minan biram siyaamun fi safar buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laysa minan biram siyaamun fi safar. Asalka muxuu ahaa haddii al loo akhrinayo? Al haddii loo akhrinayo asalku wuxuu ahaa laysa min albiri alsiyaamu fi safari, saasuu asalku ahaa. Laysa min albiri alsiyaamu fi safari, wanaagga ka mid maaha qofku inuu safarka ku dhex soomo hadduu soomku dhibaato gaadhsiinayo. Soomku hadduu ku dhibayo wanaag ma aha adoo musaafira soomkii inaad isku dhibto naftaadiina dhibaato uu gaadhsiinayo. Laysa min albiri alsiyaamu fi safari. Maxaa marka nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi laysa minan biram? Ilaa qolada uu la hadlayaa ximyarye ahayd. Qolada uu la hadlayey nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ahaayeen qolo ximyariye ah oo meel walboo al ah u bedela am. Marka nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi laysa minan biram siyaamun fi safar, laysa minan biram siyaamun fi safar. Marka ashaas waxay ka mid tahay khawaas alasmaa, nooc kasta ay noqoto ila alistifaamiya. Al waxaa jirta istifaamiyahoo bimacnaa hal loo isticmaalo oo su-aal loo adeegsado, taasi ficilka maadiga gasha. Al facalta kada ay yidhaahna carabtu, Al facalta kadaa, waxaa ma samaysa. Dee middaa istifaamiyada ah taasi asmaada yacni ma gashee, bal waxay gashaa afcaasha ayay gashaa, khusuusan ficilka maadiga ah ayay gashaa. Wa xuruufi alkhafdi, hoos dhigga xuruuftiisii ayaa lagu gartaa isimkii. Calaamada ugu dambeysa ee calaamaadkii isimka ka mida waa xuruuftan la yidhaaho xuruufulkhafdi. Xuruuftan xuruufulkhafdiga ah ee noo iman doonta, min iyo ilaa iyo can, calaa, fii, ruba iyo xuruuftaa xuruufulkhafdiga la yidhaaho noo iman doonta, ajruubigana aanu ku soo qaadanay. Xuruuftaasi waxay ka mid yihiin min calaamaati wa min khawaasi alasmaa, asmaada waxyaalaha calaamaadka iyo tusaalooyinka u ah ama asmaada khaasku ah oo meel kale aan geli karin ayay ka mid yihiin. Waalficlu ficilkii yucrafu huwa ficilka waxaa lagu gartaa biqad, bidukhuuli qad, qad gelitaankeedii ayaa lagu gartaa. Wasiini wa bidukhuuli siini, siin gelitaankeediina waa lagu gartaa. Wa sawfa wa bidukhuuli sawfa, sawfa gelitaankeediina waa lagu gartaa. Wa taa'i ta'niihi, wa bidukhuuli taa'i ta'niihi, dhadigeynta ta'deedii ta'daas gelitaankeediina waa lagu gartaa, ta'daasoo assaakinati ee reebnay. Sheekha raximah ullahu tacaala bacdamaa uu noo soo dhameeyey calaamaadka lagu garto asmaada, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli calaamaadka lagu garto afcaashi. Calaamaadka afcaasha lagu garanayo afar calaamo uun uu sheekhu noo sheegay. Afar calaamo ayaa afcaasha lagu gartaa yuri sheekha. Calaamada ugu horeysa biqad, ficilka waxaa lagu gartaa biqad, bidukhuuli qad, ereygaa qad gelitaankiisa ayaa lagu gartaa. Ereygan qad hiya calaamatun mushtaraka, waa calaamo shirko lagu yahay oo yaa shirko ku ah mushtaraka bayna almaadi waalmudaarici. Calaamadan waxaa shirko ku ah maadiga iyo mudaarica. Oo markaanu leenahay maadiga iyo mudaarica shirko ku ah, waxaanu ka ixtiraasaynaa oo aanu diidannahay ficlu amarka, leannahu ficlu amarka qad lama geliyo. Ma dhihi kartid idrib oo kale, qad idrib, qad qum, qad saafir. Ficilka amarka qad lama geliyo. Waxay mushtarak ku tahay taaratan tadkhulu cala almaadi, mar waxay gashaa qadu ficilka maadiga ah liifaadati taqriibihi, oo markaa maadiga maxay u faa'iideyn? Taqriib, liifaadati taqriibihi min alxaal, oo ficilka maadiga ah ayay waxay u dhoweysaa xaal, ayay u dhoweysaa xaal ayay u dhoweyn taqriib. Maxaa ka mida? Wadalika naxwu qad qaamat isalaatu, ay qad qaruba qiyaamuhaa. Qad qaamat isalaatu qadda ku jirta waa qad taqriibiya ah. Taqriibiya maxaa loola jeedaa? Salaada istaaggeediyaa dhowaaday, wakhtigii salaada loo istaagi lahaa ayaa dhowaaday, ay qad qaruba qiyaamuhaa, salaadda wakhtigii loo istaagi lahaa ayaa dhowaaday. Aw taxqiiqiya ama aw taxqiiqihi, liifaadati taxqiiqihi, ama waxay u faa'iideen ficilka maadiga xaqiijin, bimacnaa taxqiiqu wuquuci alficli almaadi. Qaddu waxay faa'iideynayeen ficilkan maadiga dhiciddiisu inay xaqiiqo tahay oo shaki uusan ku jirin. Wadalika naxwu wanaclama an qad sadaqtana, anhu sha'niye qad xaqiiqe, waa taxqiiq markaas. Wanaclama aanu ogaano anhu sha'niye qad xaqiiqe sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay ayaanu ogaanaynaa. Ficilkan marka maadiga ah qadan ku jirta maxaanu leenahay? Waa taxqiiqiya. Oo taxqiiqiya maxaa loola jeeda? Bimacnaa tuxaqiqu wuquuca alficli almaadi, waxay xaqiijinaya oo ay sugi ficilka maadigaa dhiciddiisu inay dhab tahay, usan baaqanaynin, xaqiiqiya. Wa taaratan cala almudaaric liifaadati altaxqiiq, mararka qaarna waxay gashaa ficilka maadiga ah ficilka mudaarica ah, ayadooy dhici karto inay u faa'iideyso taxqiiq, laakiin waa qaliil, taas waa qaliil, waa wax naadira, leanna waxaa weeye markay taxqiiq faa'iideyneyso ficilka maadiga ahi haaliban ay taxqiiq u faa'iideysaa. Mudaaric haddii la arko iyadoo taxqiiq u faa'iideyneysa maxaan leenahay? Waa gayru lqaalib. Maxaa ka mid ah? Qad yaclamu allaahu almucawiqiina oo kale. Qad xaqiiqe yaclamu allaahu almucawiqiin, kuwa mucawiqiinta ah ee mujaahidiinta wehsi gelinaya Waa xaqiiqo Ilahay inuu ka warqabo ogyahay, xaqiiqo wey. Marka qaddaasi maxay gashay? Ficilkii mudaarica ahaa, haddana waxay u faa'iideynaya taxqiiq aw taqliil. Waxaa dhici karta haddana taqliil inay u faa'iideyso. Taqliil goormay faa'iide? Yacni yarayn wixii la yaray. Taqliil iyo takhiir labadaa macno waxay u faa'iideysaa qawaacidka ajrubina aanu ku soo qaadanay ficilka mudaarica. Mudaaric hadday gasho taqliil iyo takhiir, naxwu ina alkaduuba, ninka beenta badan, qad yasduqu inuu run sheegaa yar. Fiiri taqliilkeedu, qad yasduqu inuu run sheego ayaa yar. Wuxuusan sheekhu inoo sheegin iyadoo faa'iideyneysa takhiir, takhiir badin iyadoo faa'iideyneysa. Maxaa ka mid ah? Ina asaduuqa qad yakdib. Ina asaduuqa, shaksiga muuminka ah ee runta badan, qad yakdib, mararka qaar oo naadira inuu been sheego waa dhici kartaa muuminkii saduuqa ahaa oo lagu oga. Waxaa kaloo sidaas oo kale ka mid ah qad yajuudu lbakhiilu, bakhiilkii mararka qaar inuu wax bixiyo waa yarta, waa yartahay bakhiilkii, oo iyadoo markaa taqliil iyadoo markaa faa'iideyneysa. Marka afartaas macno ayay qadu faa'iideysaa. Labana waxay u faa'iideysaa maadiga, labana waxay u faa'iideysaa mudaarica. Labada maadiga ay u faa'iideyneysa waa taxqiiq iyo taqriib, labada mudaaric ay u faa'iideysanana waa takhiir iyo taqliil. Afartaas wey sida qawaacidkaanu ku soo qaadanay. Maxaa baxay marka afartaas macno haddaysan faa'iideyn? Maxaa la sameynaya? Qadiina aan aragno afartii macno, iyadoo hadda afar macno aanu sheegnay: taxqiiq waxaan sheegnay, takhiir iyo taqliil iyo taqriib iyo taxqiiq. Labana maadigay u faa'iideysaa niri, labana waxay u faa'iideysaa mudaarici. Macno marka kale hadday ku timaado, waxaan ogaanaynaa qadii aan isla ogeyn inaysan ahayn. Waxaa dhici karta tusaale ahaan qadii inay ku timaado bimacnaa xasbu, waxaasay ku filan yihiin, xasbu way ku filan yihiin. Haddii qadii bimacnaa xasbu ay ku timaado, maxaan leenahay? Laysat min calaamaati afcaal, calaamaadka afcaasha markaas ka mid ma aha. Carabtii waxaa laga maqlay iyagoo yidhi qad zaydin dirhamun, Zayd hal shilina isaga filan, hal shilin haddaad siiso waa kaa sii jeesana, su-aal dambe kuu celin. De waayahaye, waxaanu aragnay qaddii oo Zayd gashay oo isima. Haddana maxaan isku noogeyn? Waalficlu yucrafu biqad. Waxaan isku ogeyn ficilka waxaa lagu gartaa qad. Idan marka ma waxaan leenahay qad zaydin dirhamun, ereygaa Zayd waa ficil oo maxaa u daliila? Qadaa gashay miyaan leenahay? Maya, ma dhahayno. Leanna waxaan leenahay haddee qad zaydin dirhamun, zaydkan hadduu ficil yahay inuusan ficil ahayn waxaana tusinaya horta afartii macno aanu ka fiirino qadda. Ma taxqiiqay faa'iideyn, ma taqriibay faa'iideyn, ma takhiiray faa'iideyn, ma taqliilay faa'iideyn? Afartiiba noo faa'iideynayso maha. Afartii haddiisan noo faa'iideyneyn, idan maxaanu leenahay ereygan qad ereyga ka dambeeyaahi laysa min alafcaal, lanno haddii qadani afcaasha calaamaadkeeda ay ka mid tahay, waa inay afartaa noo faa'iideyso. Waalficlu ficilka yucrafu huwa, ficilka waxaa lagu gartaa biqad iyo wasiini wa dukhuuli siini wa sawfa, siin iyo sawfa lagu gartaa. Labadan calaamo qad maxaanu nidhi? Waa calaamo mushtaragaa nidhi, way shirko ku yihiin maadiga iyo mudaarica. Labadan calaamada siin iyo sawfana wayakhtasaani bilmudaarici, labadan waxay khaas ku yihiin ficilka mudaarica ah. Oo maxay u faa'iideeyaan? Litakhliisihi, mudaaricay waxay u saafigareeyaan lilistiqbaal, macnaha hadda kabacdi soo socda, macnaha hadda kabacdi soo socda. Sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Fiiri hadda aayaddaa markaad fiirisid, sayaquulu sufahaau, kuwo dabaallaha waxay dhihi doonaan, waa mustaqbalka. Haddii siintan aan lala xiriirin lahayn, siinta haddaan lala xiriirinayn muxuu noqon lahaa? Yaquulu sufahaa, sufaha waxay leeyihiin. Maxaa suurtagal noqon lahaa? Hadday leeyihiin hadda saacadda. Maxaa kaloo suurtagal noqon lahaa? Mustaqbalkay dhihi doonaan. Labada macnoo muxtamilay aayadda ku noqon lahayd, laakiin hadda labada macno inay aayaddii muxtamil ku noqoto maxaa diidaya? Siintanaa diideysa. Oo aayaddii maxaan leenahay? Waxay saafi u noqotay mustaqbalka inay ka hadlayso, inay mustaqbal ka hadlayso. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, waxay dhihi doonaan way hadday dhahayaan maaha. Idan markaa siinta iyo sawfa Waxay mudaarica u saafigareeyaan mustaqbal. Naxwu sayaquumu, hadda kabacdi u istaagi doonaa, wa sawfa yaquumu. Wa inama ikhtasaa bihi, mudaaricay khaas ku noqdeen, liannahumaa wudicaa, waxaa labadooda loo dejiyey lita'khiiri macna alficli min alxaali ila alistiqbaal. Soo ma aragtid? Macnihii ficilka inay dib uga dhigaan xaalada oo mustaqbal ay ka dhigaan, oo mustaqbal ay dib uga dhigaan. Qaala alfaakihiyu, Sheekh Faakihi wuxuu yidhi: wa fii sawfa waxaa ku sugan ziyaadatu ta'khiir, dibdhigis dheeraada. Sawfaa dibdhigisteedu aada u dheerta. Haddaad tidhaahid sa usaafiru, waan safri doonaa, iyo haddaad tidhaahid sawfa usaafiru, mar dambaan safri doonaa, isku macno miya? Sawfadaa dheer, yani mar dambaan safri doonaa waa markay bilooyin iyo ay ka soo wareegaan. Sawfadaa ta'khiirkeedu dheer. Qaala alfaakihiyu: wa fii sawfa ziyaadatu ta'khiirin wa tanfiis. Tanfiisku isaguna bimacna ta'khiir, dibdhigis, lianna kahrata alxuruufi tadullu calaa ziyaadati almacna. Xaraf walba xarafka uu ka macno badan yahay, waa xaraf walba xarafka uu ka xuruuf badan yahay, waa ka macaani badan yahay. Fiir hadda, siinta iyo sawfa yaa xuruuf badan? Siin waaba hal xaraf, siin hal xaraf. Sawfa macaani badan, sawfa saddex xarafay ka kooban tahay sawfa. Labadooda marka yaa macno badan? Maadaama tan ay xuruuf badan tahay, sawfadaa macno badan. Oo maxay ku macno badan tahay? Istiqbaalkeeda iyo macnaha soo socdaa ziyaadatu ta'khiir, ta'khiirkeeda iyada aada u fogow. Wasiini wa sawfa wa taa'i ta'niisi ayaa lagu gartaa dhadigeynta ta'deeda, taadaasoo assaakinati ee reebnayd, wadcan xagga dejiska asalkii hore ku reebnayd. Wadcan marka lagu leeyahay, fiiri calaamada ugu dambeysa inta sheekhu noo sheegay waa taau ta'niis assaakina. Calaamada afraad ee ficilka lagu garanayo waa ta reeban oo weliba taa-u ta'niis ah. Taa-u ta'niisi waa min idaafati daali ila almadluuli. Daaligiiyaa madluulkii loo adiifiyey. Maxaa loola jeedaa daaligiiyaa madluulkii loo adiifiyey? Waxaa loola jeedaa ta'daani waxaa loo adiifiyey macnihii ay faa'iideyneysay. Ta'du maxay faa'iideyn jirtay? Ta'niis. Ta'niiskii ay faa'iideyneysay naftiisii yaa mudaaf ileyhi looga dhigay. Ta'niiskii ay faa'iideyneysay naftiisii ayaa mudaaf ileyhi looga dhigay. Marka min idaafati daali ila almadluul. Marka ta'daas ku tusinaysa ta'niisu lfaacil, faacilkii inuu dhadig yahay, ta'da ku tusinaysa ee reeban asal ahaan, calaamaadka waxay ka mid tahay aan ku garanayno ereygani inuu ficil yahay. Weliba ficilkaasi ficil oo dhan ma ahane, waa ficil maadi ah, lianna hadihi alcalaama waa calaamatun mukhtasatun bilficli almaadi, waa calaamo khaas ku ah ficilka maadiga. Idan marka sheekhu markuu ku leeyahay taa ta'niis assaakina, taa ta'niiskii reebnayd, sida qaamat, qacadat, saafarat, daxikat, jalasat, qara'at iyo wixii la mid taa ta'niis saakin saas ula jeeda. Wadcan marka la leeyahay maxaa baxay? Yacni taa u ta'niis iyadoo asal ahaan reeban ayaa waxaa dhici karta fii bacdi alcilal in loo hoos dhigo. Maxaa ka mid ah? Qaalat alacraabu aamana. Qaalat til, fiiri hadda, ta'daasi waa taa u ta'niis. Dee hadday taa u ta'niis tahay, maxaa loo reebi waaye? Wayba reebneedba asal ahaan. Hadday asal ahaan reebnayd, maxaa loo hoos dhigay aayadda? Sababta loogu hoos dhigay waxaa weeye, horena qawaacidkan ku soo qaadanay, liltiqaa'i saakinayn. Maxay markii hore qaalat iyo alacraab. Alacraab laamteedii waa saakina, ta'danina waa saakina, faltaqaa saakinaani, laba xarafoo reeban ayaa meeshii ku kulmay. Maxaa la sameeyey marka? Faxurika awaluhumaa bilkasri. Labadii xarafoo reebnaa kii horeeya waxaa lagu xarakeeyey kasro. Waqad yuxaraku bilfatxi. Mararka qaarna waxaa dhici karta iltiqaa saakineynkii in fatxo midka hore la saaro, ta'dii taa ta'niisi saakina in la kordhigo. Qaalataa ataynaa taa'iciin oo kale. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Fiiri hadda, qaalataa, ta'daas taa ta'niis asalkeedu wuu reebnaa. Dee iyadoo reeban ma akrin kartaa aayadda? Bal ta'dii reeb, isku day. Aliftiina way reebanta, isku day inaad akhriso, suurtagal ma aha. Idan marka maxaa la sameeyey? Liajli daruura ayaa waxaa la sameeyey xurika alwalu bilfatxi. Kii hore waxaa la xarakeeyey fatxo.
Marka sheekhu markuu ku leeyahay taa taaniith asaakina wadcan ayuu ula jeedaa xagga asal ahaan, fii bacdi alaxwaal wa fii bacdi alcilal wa fii bacdi alasbaab waa loo kordhigi karaa waana loo hoos dhigi karaa. Wa taa'i taaniith, taa'i taaniithkaasoo asaakina ee reeban. Mararka qaar marka maxaa la arkay? Luga alcarabiya waa lulumaa la yidhi. Luga alcarabiya maxaa la yidhi? Laakinahaa rukisat biqawaacid asaasiya. Laakiin iyadoo lulumo ah luga alcarabiya marna inta u jeeraynaysa marna intay u jeeraynaysa ayaa qawaacid lagu kala xadeeyey. Iskama dhex yaacayaan ilaa qof boolashiisu ay dabacsan yihiin maahan. Haddaad aragtid qof isaga dhex yaacaysa baashu oo laleeyahay war shalana saana nala yidhi, maantana saana nala leeyahay, berrina maxaana la dhihi doonaa? Ya qof sidaa dhahayo waxaa weye haddaad aragtid waa nin boolasha luqa alcarabiya ka dabacsan ama naxwaha boolashiisaa ka dabacsan. Qofka hadduu yahay murakaz biqawaacid asaasiya, hadduu yahay qofku oo qof qawaacid ka duulaya oo qawaacidka naxwaha bartay hadduu yahay, waxba isagama dhex yaacayaan. Hadda maxaa la arkay? Xuruuf waxaa la arkay taa taaniith la geliyey. Hadhihin marka war haddana waxaa laylahaa afcaashii khawaasteeday ka mid tahay ama calaamaat ficilka maadiga ah calaamaadkiisa ka mid tahay, haddana waxaa la leeyahay xuruuf. Hadda waxa weye xuruufta wax iska kooban waa saddex xaraf, saddex xaraf bas ayaa la arkay: laa, ruba, huma bis, wax kale lama arkay. Laa, ruba, huma bis. Haddii marka shalana saasaa la ii sheegay, maantana saana la ii sheegay, waxaan wax iska kooban wey. Marka lagu leeyahay yacni taa-u ta'niis waxay gashaa xuruufta, waa xuruuf yacni gaaban oo lasoo koobay. Laa taa-u ta'niisaa gashay, laataa la yidhi, walaa taxiina manaas, walaa taxiina manaasin. Huma ayaa la arkay, huma ta ay carabta yidhaaheen, huma ta. Rubbaa la arkay, waxaa la arkay rubbat iyagoo yidhi, rubbat, rubbat iyo humat iyo laata, saddexdaas xarafaa la arkay. Iyo ku wareerin marka wax aad ku wareereysaa maaha, leanna waxaa lagu leeyahay taa taniith saakina kulluhaa mukhtasatun bilficli almaadi ilaa saddex xaraf maahane bes, khalaas warkii baa dhammaaday. Shalay saan la yidhi iyo qawaacid maxay tahay iyo hadhe waxay iska kooban yahay, waa qawaacid yani murakaza biqawaacid asaasiya. Wa taa'i taaniith asaakina ayaa lagu gartaa. Sheekhu marka afartan calaamuu noo sheegay, laakiin waxay leeyihiin culimada naxwuhu ficilku intaan waa ka badan yahay calaamaadkiisu, calaamaadkiisu intaan waxay yidhahdeen culimadu waa ka badan yahay. Waxaa calaamaadka sheekhu uu ka tegey ka mid a ta ay yidhaahaan taaulfaacil, taaul faacili. Taaul faacil maxay ula jeedaan? Waa ta faacil noqotay, ta faacil noqotay. See ku noqotaa ta'du faacil? Matniga ajrubigan kusoo marnaba, matniga ajrubiga darabtu, darabti, darabtumaa, darabtunna, waxaasoo dhan soo ma ahayn ta faacil noqotay? Aan soo marayno dhan ta faacil noqotay soo ma aha? Darabtu haddaad tidhaahid oo taa u faacilaad ku ciraabi jirto. Marka ta faacil noqotay haddaad aragtid, yani waa calaamaadka waxay ka mid tahay afcaasha. Bitaa facalta wa atat wayafcali wanuuni aqbilanna ficlu yanjali, waa meesha Ibnu Maalik alfiyaha uu ku leeyahay raximah llahu taala. Yaa lfaacil calaamada kale uu ka tegey, yaa lfaacil, ya faacil noqotay. Ya faacil noqotayna maxay ahayd? Tii adigaaba soo maray ajrumiga matnigiisaad ku soo martay, weliba qawaacid ma aha, qawaacid ma aha. Yaa xasuusta maxay ahayd? Ya mise ma anaan soo marin? Ya taquumiina, tafcaliina, tasjudiina, tarkac, haakada. Waxaanu dhihi jirnay yaa lmu'anathati, soo ma ahayn? Yaa lmu'anatha midaanu dhihi jirnay alfaacil. Waxaa kaloo ka mid a sidaas oo kale nuunu tawkiidi. Nuunu tawkiid calaamaadka ficilkuu ka mid yahay. Nuunu tawkiid, hal yadribanna zaydun oo kale, hal yadribanna zaydun, idribanna khaalidan, nuunu tawkiid. Waxaa kaloo sidaas oo kale ka mid a low. Low ereyga la yidhaho meel kasta oo luqa alcarabiya aad ku aragtid ereygan low, ogow ereygaasi inuu yahay low ka dambeeya ficil. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, low kaanuu muslimiin.
Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii lagu yidhaaho rudduu maxay tahay? Bal rudduu noo sheeg, isim miya, ficil miya, xaraf miya, maxay tahay? Noo sheeg. Hadii lagu maxaad leedahay? Waa ficil. Oo maxaa u daliila? Lowdan aan ku fahmay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu low kaanuu muslimiin. Kaanuuda maxay tahay? Ma isma, ma ficila, ma xarafa? Waa ficil. Oo maxaad ku fahamtay? Low. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah xuruufu nawaasib. Xuruufu nawaasib matniga ajruumigaan ku soo qaadanay, matniga ajruumiga ayaan ku soo qaadanay. Nawaasib, lan iyo an iyo xataa iyo xuruufu nawaasib ayaguna waxay ka mid yihiin calaamaat almukhtasa bilafcaal, sida lan naquuma, lan naquuma, lan nusaafira. Waxaa la mid ah aljawaazim. Aljawaazim, jawaasimta iyaguna waxay ka mid yihiin calaamaadka lagu garanayo afcaasha. Waxaa la mid ah sidaas oo kale xuruufu lmudaaraca, xuruufta loo yaqaano xuruufu lmudaaraca. Xuruuf lmudaaraca waa xuruufu anaytu, alhamza walnuun walyaa waltaa bishuruudihaa alatii marat calayna fi lqawaacid. Laakiin ogaaw hadda alif, yani hamze walba iyo ta walba iyo ya walba iyo nuun walba ha u malaynine, waa xuruuftii afarta ahaydoo shuruudda lahaa jira qawaacid ku soo marray. Maxay ahaayeen shuruudda? Maxay ahaayeen shuruudda? Maxaa ka mid ahaa? Hal iyo labo.
Saddex lix qof la hadlayo.
Ya qof maqana, ya
May. La hadlayo hamzada la
qof lala khidaabayo miya kaga taagan? Ya qof kaasoo horjeeda, ya takalum wey. Hamzada shardigeedu wuxuu ahaa inuu takalum ay faa'iideyneyso. Aqra'u anigaa aqrinay, ajlis anaa fadhiisanay, usaafir anigaa safray, takalum waa inay faa'iideyneyso. Nuunka sidaas isagana shuruuddiisa waxaa ka mid ahaa inuu qofku almutakalim can nafsihi aw macahu aljamaaca, qof naftiisa keligii ka hadlay oo isweyneynaya oo dhahaya naquumu annagaa istaagay, ama macahu aljamaaca, ama qof jamaaci. Wahaakada shuruuddii aan soo marnay, shuruuddii aan soo marnay waa inay oobsato. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a damiiru rafci albaaris. Calaamaadka ficilka waxaa ka mid ah damiiru rafci albaaris, damiir marfuuca oo bannaankana jooga, sida darabuu, qaamuu, sajaduu, waawdaas waa damiir rafci albaaris. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah nuun alwiqaaya. Nuun alwiqaaya laa tadkhulu ilaa cala alafcaal. Nuun wiqaayada afcaal maahane meel kale iyadoo ma gasho. Nuun wiqaayada kusoo marnay sooma ahayn qawaacidka? Qawaacidkan kusoo qaadan. Darabanii, yadribunii, yusallimunii, wa qablaya nafsi maca alficli iltuzim nuunu wiqaayatin walaysi qad nudim walaytanii fashaa walaytii nadara wamac lacallackis wakun mukhayara fi lbaaqiyaati waldiraaran khafafa minii wacanii bacdu man qad salafa. Meesha Ibn Maalik uu dhahay raximah llahu tacala wuxuu ku yidhi: waqablaya nafsi maca alficli iltuzim nuunu wiqaayatin walaysi qad nudim walaytanii fashaa walaytii nadara wamac lacallackis wakun mukhayara fi lbaaqiyaati waldiraaran khafafa minii wacanii bacdu man qad salaf. Qabla ya nafsi muxuu ula jeedaa? Yaa nafsi, yaa lmutakalim ula jeedaa. Macnaa marba haddii ficilka yaa lmutakalimba haddii lala xiriiriyo nuun ulwiqaayo waajib. Darabanii anuu igaraa, darabanii, nuuntaasi waa calaamatu mukhtasatu bilafcaal. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida tasarufuhu biikhtilaafi zamaan, tasarufuhu biikhtilaafi zamaan. Calaamaadka afcaasha waxaa ka mid ah ereygan inuu isbedbedelayo markii zamanka la fiiriyo, zamanka markii la fiiriyo inuu ereygani uu isbedbedelayo. Oo maalan haddaad doonaysid maadi, haddaad doonaysid maxaan leenahay? Darbin, darban, masderga darbi. Markaan ficil maadiga ka rabno zaman maadiya, daraba ayaan leenahay. Markaan doonayno xaal hadduu wax garaacin, waan bedelaynaa haddana yadribu ayaanu leenahay. Marka ereygaa saa isku bedelayo, markii ficil maadiya la rabana si kale loo dhigayo, markii zaman xaala la doonayona si kale loo dhigayo, tasarufkaasi waa calaamatun tadulu calaa ana hadihi alkalima Min alafcaal. Tasarufkaasi wuxuuna tusinaa ereygan inuu ka mid yahay afcaasha. Intaasoo calaamo ayay sheegeen culimmadu. Imisay noo noqonaya markii lagu daro sheekha intuu sheegay? Waxaan sheegnay taa ulfaacil, yaa ulfaacil, nuun alwiqaaya, low, nawaasib, jawaasim, xuruuf almudaaraca, damiir rafci albaaris, nuun alwiqaaya, tasarufuhu biikhtilaafi zamaan. Tobanaan sheegnay soo maha? Tobanka afartii noogu gee, 14kaas calaamo ee ficilka lagu garto. Wa huwa ficilkii halaathatu anwaacin, saddex nooco. Maadin maadigu, wayucrafu huwa maadiga waxaa lagu gartaa bitaa'i taaniithi, taa taaniitha lagu gartaa, ta'daasoo assaakinati ee reebnay. Wadaalika naxwu qaamad hiya, hindaa istaagtay, wa qacadad hiya, Hinda way fadhiisatay. Wa minhu min alficli almaadi, ficilka maadiga waxaa ka mid ah nicma waa nicmoobay, wa bi'sa waa baasoobay, ficilka maadiga ayuu ka mid yahay. Walaysa ayaa ficilka maadiga ka mid ah, wa casaa ayaa ficilka maadiga ka mid ah, cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badan. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, bacdamaa sheekhu uu noo soo dhammaystiray afcaasha wixii lagu garan lahaa iyo calaamaadka aan ku garanayno afcaasha, wuxuu rabaa inuu noo qaybiyo afcaashu inta ay u qaybsanto. Wa huwa ficilkii halaathatu anwaacin, ficilkii saddex nooc wey, saddex nooc ayuu u qaybsamaa. Waa calaa madhabi albasriyiin, cinda albasriyiina, waa basriyiinta agtooda, culimmada basriyiinta agtooda. Wa nawcaani cinda alkuufiyiina, culimmada heer Kuufana waxay leeyihiin ficilku laba nooc ayuu u qaybsamaa. Oo maxay meesha ka saareen? Biisqaadi alamri kamaa sabaqa qariiba. Waxay meesha ka rideen ficilka amarka, waxay yidhaaheen waa nawcun min almudaaric, ficilka amarka waa nooc mudaarica ka mid eh, nooc mustaqila oo madax bannaan laga tirin maayo ayay yidhaaheen. Laakiin madhabka waxaa raajixa madhabka basriyiinta, waana sida sheekhu noo sheegayo, ficilku saddex nooc ayuu u qaybsamaa. Maadin, ficil maadi ah, qismiga ugu horeeya ficil maadi ah. Wa yucrafu huwa ficilka maadiga ah waa la gartaaho bitaa'i ta'niis, dhadigeynta ta'deedii ayaa lagu gartaa, ta'daasoo assaakinati ee reebnayd. Ficilka maadiga waxaa lagu gartaa, yuri sheekhu, yacni wuxuu rabaa ficil walba si guud uu kugu soo sheegay afcaasha si guud wixii lagu garanayo, haddana mid walba bal si khaasa, calaamad khaasa mid walba inuu leeyahay ayuu kuu sheegay. Wa yucrafu ficilka maadiga waxaa lagu gartaa bitaa'i ta'niis, ta'daasoo assaakinati ee reebnay. Waa taadii hadda aan soo sharaxnay, taadii hadda aan soo sharaxnay maadigay khaas ku tahay. Wadaalika naxwu qaamat, Hindaa istaagtay, wa qacadad, Hindaa fadhiisatay. Qaamad iyo qacadad maxaan leenahay? Waa ficil maadiya. Maxaan u deliishanaynaa? Taa ta'niis assaakina. Wa minhu min alficli almaadi, ficilkii maadiga ahaa waxaa ka mida nicmo iyo wabi'sa ka mida. Muxuu sheekhu wa minhu u yiri? Sida kuwan muu iska yidhaaho naxwu qaamat wa qacadad wa naxwu nicmad wa bi'sat, muu saas iska yidhaaho? Wa minhu labadan muxuu yidhi? Wa minhu ficilka maadiga waxaa ka mida nicmo iyo wa bi'sa maadiga ka mida. Sababta sheekhu sidaa u yeelay waxaa weeye, labadan waa laysku khilaafsan yahay, labadan khilaafa ku jira, nicmo iyo bi'sa. Waxaa weeye liannahumaa min alasmaa'i cinda alkuufiyiin, liannahumaa min alasmaa'i cinda alkuufiyiin. Culimmada kuufiyiinta waxay leeyihiin ficil maba ahanba nicmadii, oo maxay yihiin? Isim, isim wayay leeyihiin. Oo maxaa u daliila inuu isim yahay? Waxay yidhaaheen waxaanu aragnay iyadoo xaraf jaar la geliyey, nicma asayru calaa bi'sa alcayru ayaan aragnay yidhaaheen. Nicmada bi'so xaraf jaar la geliyey ayaan aragnay. Oo carabtii waxay yidhaaheen nicma asayru calaa bi'sa alcayru, nicma asayru socod ayaa nicmo leh, socod wanaagsanaa socdo ula jeeda, calaa bi'sa alcayru dameer baas lahaan laakiin ku socdo yidhi, dameer caajisaho si fiican aan yani meeshii ii geynayn kaasaan ku socday. Nicma asayru socdaa nicmo lahaaday, calaa bi'sa alcayru dameer midka baas kalena lagu socday, dameer baasla ayaan ku socday. Marka ninkaas waxay leeyihiin culimmada kuufiyiintu nicma sayru Nicma sayru calaa bi'sa, calaa bi'sa, calaa bi'sa alcayru. Bi'sadii maxaa hore ka galay? Calaa. Dee calaada haddii hore laga geliy waxay leeyihin taas daliil noo tahay inay isim tahay, ism ay tahay. Waxay yidhaaheen nicmadiina sidaasoo kalean aragnayoo waxaan aragnay carabtii iyagoo dhahayaan waxaa lagu bishaareeyey gabar. Jaahiliyadii gabdhaha waa necbaayeen, waa jahligoodii, diin la-aantoodii. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim waida almaw'uudatu su'ilat biayi denbin qutilat. Jaahiliyada markii gabdhaha loogu bishaareeyo wejigoodu waa madoobaan jireen, nacayb gabdhaha ay necbeen, diin la-aan, diin la-aan. Soomaalidana waaba ku soo dhowaatay dhaqankaas, waa soo dhowaaday Soomaalida naftooda. Waayahan dambaa laga baxay oo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayrkii tusay mooye. Waayii hore waxaa jiri jiray dhaqan la leeyahay wiilasha ha loo mashxarado, gabar markay dhalatay laakiin yaan la mashxaraday. Waa jiray dhaqankaas. Hadda un Ilaahay ummaddii ka caafiyey maane dhaqankaas waa soo dhawaada. Qofka markii la yidhaha wiilaa kuu dhashay inuu xoogaa qalbigiisu kacayo, gabaraa dhalatay haddii la yidhaha xoogaa sisi uu noqonayo, dhaqan soo dhawaada. Wariyaa midka khayrku ku jiro, midka barakadu ku jirto, maxaad ka ogta? Ma qeybkaa daalacatay adugu? Qeybka miyaa daalacatay? Ya hadda ka hora waxaa la yidhi ninaa waxaa la yidhi islaana gabar u dhashay. Markaasuu da'dii labaadii haddana waxay dhashay gabar, tii saddexaaday gabar dhashay, haddana tii afraaday haddana gabar kala dhashay. Waa hadda intaan dadka roonaan mooye xilligii hore. Markaasu wuxuu yidhi bal midda shanaad hadday gabar dhasho waa furaahu yiri. Tan shanaad, da'da shanaadaan sugaahu yiri, hadday gabar dhasho waa furaahu yiri. Da'dii shanaad marka wanuu soo xiray islaantii markii la yidhi waa foolane, wan weynuu soo xiray, bahal sallad weyn oo timirana waa soo buuxiyey. Markaasu wuxuu yidhi wankaasna hadda waa akhyaartan u qali haddii wiil ay dhasho yiri. Bahashaas salladaas weyn oo timirtaana iyadaa lagu baaninahu yiri, waa hadday wiil dhasho yiri. Haddii kale labadaba bis wanka xariggan kala bixiyo yiri hadday gabar dhasho. Waa la sugay, fooshiyaa qabatay oo markii fooshii qabatay gabaray dhashay. Marka ninkii meeshuu ku sugiyo wuxuu leeyahy bal warka laguu sheegi doono, bal aad ka war sugtid wixii laguu sheegi doono. Meeluu iska fadhiyaa, geeduu fadhiyaa, waa sugahay. Markaasuu dhegtuu raariciyey, mashxaraduu maqli waayey. Marka ila mar haddii la aamuso gabar wey, waa dhaqankii hore jiri jiray, waa wiilkaa loo mashxaradi jiray. Gabaray dhashay, waa la aamusay, waa shakiyey. Marka waa shakiyey, war waxa la aamusan yahay walle waxbaa jiro yiri mar haddii la aamusay. Markaasuu gabadhii markay aamusay wuxuu yidhi war maxaa lala aamusan yahay? Markaasaa yidhi gabaray haddana dhashaa la yidhi. Wankii xarigga ka furtay marka naga keenu yidhi meesha xariguu ka furtay, timirtiina waa ceshadaa la yidhi. Timirtii miskiinta ugu baanin lahaana waxaa la yidhi waa ceshadaa la yidhi, ama ku baanin maayo, waa iska ceshaday. Marka islaantii iyaguna waa iska aamineen, dee hawooyin weeye hooyinkii. Gabadhii markii naaska nuujinaysay waxay tiri yaa la yidhi, iyadii marka u baraanburaysa, gabadhii u baraanburaysa, markaas naaskii nuujina waxay tiri fariid baa dhalan lahaaye, fariid ayaa dhalan lahaaye, wan baa foorari lahaaye, ya misin baa la ii xiri lahaaye. Waxay tiri fududay maxaa ku keenay tiri. Gabadhii naaska nuujinaysay mogta ku baraanburi mogta. Waxay tiri fariid baa dhalan lahaa, yacni wiilaa dhalan lahaayo, fariid baa dhalan lahaaye, wan baa foorari lahaaye oo dhegta dhiigga loo dari lahaayo naloo gowrici lahaayo akhyaar. Marka waxay tiri fariid baa dhalan lahaayo, wan baa foorari lahaaye. Waxay tiri faarixiin baa faarixi lahaaye, faarixiinta waa raggii, rag baa faarixi lahaaye tiri oo farxi lahaaye, wankaa cuni lahaa. Marka waxay tiri misin baa la ii soli lahaaye, yacni baashan waxa weeye waa timirtii, timiraa meesha la ii keeni lahaye, ee fududay maxaa ku keenay tiri. Gabadhii fududa leeda waa fududaatay, fududay maxaa meesha maxaa ku keenay? Marka waxaa weeye waa jaahilnimo wey, waxaasoo kale jaahilnimo wey. War meesha khayrka ku jira maxaad ogta? Gabar imisaa la arkay 100 wiil ka khayr badan, 100 wiil ka khayr badan. Ilaaha yani og meesha barakadu ku jirto.
Wuxuu yidhi marka culimmada marka basriyiinta waxay ku jawaabeen markay yidhaaheen wallaahi maa hiya binicma alwalad, gabaraa loo bishaariyey. Markaasu wuxuu yidhi wallaahi maa hiya binicma alwalad, walad nicmale ma aha, waa xilligii jaahiliyadda. Waxay ugu jawaabeen culimmada basriyiintu meesha maxduufaa ku jira, waxbaa ka xadfanoo ninkan markuu leeyahay nicma asayru calaa bi'sa alcayru, asalku wuxuu ahaa calaa xulin fiihi bi'sa alcayr, sayru socdaa nicmo leh, calaa cayrin dameer lagu socdo, damulin fiihi lagu leeyahay bi'sa alcayru lagu leeyahay. Laga xadfay isimkii oo calaa ay gashay, calaa cayrin ayaa laga xadfay. Middan ninkan uu yidhi wallaahi maa hiya binicma alwaladna, meesha waxaa ka xadfan wallaahi maa hiya biwaladin. Marka ba'daas waxayba gashay waladin oo maxduuf oo isim ay gashay. Wa minhu waxaa ka mida min alficli maadi, ficilka maadi waxaa ka mida nicma ka mida, wa bi'sa bi'sa ka mida, cala raajixi ula jeedaa, isagaaba soo waday cala alasaxi sida saxdaa oo madhabulkuufiyiina lagu khilaafi oo iyagu dhahaya waa asmaa. Walaysa layse ayaa ka mida. Laysena wuxuu ku khilaafsan yahay sheekhu madhabu Abi Cali Alfarisi. Abi Cali Alfarisi wuxuu qabaa laysadu waaba xarafba, laysadu waaba xaraf, madhabkaasuu diidan yahay, raajix ma ahan madhabka Abi Cali Alfarisi. Wa casaa, casaa ayaa ka mida. Casaana wuxuu ku khilaafsan yahay madhabkii kuufiyiinta oo iyagu dhahayaba waa xaraf, casaada waa xaraf ayay kuufiyiintu leeyihiin. Cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badan, waa sida raajixa. Wa mudaaricun mudaarici, mudaarici qismiga labaad ee aqsaamtii ka mida waa ficilka la yidhaaho mudaarica. Wa yucrafu huwa ficilka mudaaric dukuuli lam, lam gelitaankeeda lagu gartaaho calayhi cala almudaarici, mudaarica dushiisa lamtu ay gasho. Wadaalika naxwu lam yaqum huwa, shaksigii ma istaagin oo kale. Qeybta labaad ee afcaasha ka mid ah waa ficilka la yidhaaho mudaaric. Mudaaric isaguna wuxuu iska leeyahay calaamaad khawa oo isaga ku gaar ah. Calaamaadka isaga ku gaara waxaa ka mid ah lam, ereygan lam la yidhaaho ayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu lam yaqum. Mar walba haddii lamtaa aanu luqa alcarabiya aanu ku aragno, waxaanu leenahay ereyga ka dambeeya waa ficil mudaarica, wax kale ma noqon karo. Lamtaas waa min khawaasi alficli almudaaric. Wa hadihi alcalaamatu anfacu alcalaamaati lilficli almudaarici, waa calaamaadka ficilka mudaarica calaamada ugu nafciga badan. Falidaa sidan darteed ikhtasara calayha, calaamadanuu sheekhu ku gaabsaday, iyadaa meesha ugu nafci badan. Walaa budda waxaa laga maarmaana fii awalihi awali mudaarici, mudaarica bilowgiisa waxaa laga maarmaana min ixda zawaa'idi, min ixda alxuruufi, xuruuf middood waa laga maarmaan, xuruuftaasoo azawaa'idi ee ziyaado ah, xuruuftaasoo alarbaci ee afar ah. Wahiya xuruuftaas afartaahi alhamsatu hamsadiiu, wanuunu nuuntiiu, walyaau ya-diiu, wataau ta'diiu. Yajmacuhaa xuruuftaas waxaa kulminaya qowluka hadalkaaga aad tidhi na'aytu waan fogaaday ayaa kulminaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu walaa budda waxaa laga marmaana fii awalihi awali mudaarici, mudaarica awalkiisa waxaa laga marmaana min ixda zawaa'idi, min xuruufin, xuruuf waa laga maarmaan, min ixda zawaa'idi, min ixda alxuruufi, xuruuf middood waa laga maarmaan, xuruuftaasoo azawaa'idi ee zaa'ida, xuruuftaasoo alarbaci ee afarta ah. Wuxuu ku yidhi sheekhu ficilkan marka aanu leenahay waa mudaaric, waxaa laga maarmaan ah afar xaraf oo zaa'ida mid ka mida in laga helo lagu bilaabo waa laga maarmaan. Maxay yihiin afartaas xaraf? Wahiya afarta xaraf oo laga maarmaano ficil mudaarica alhamzatu hamzadiu, laakiin hamzadu shardiga shardiga qawaacidkan kusoo marnay, addaalatu cala almutakalimi waxdahu, waa hamze ku tusinaya hal qof oo iska hadlay, asagu iska hadlay, ka aquumu anaa istaagay. Wanuun nuuntii wey, nuunta iyaduna shardigay leedahay, addaalatu cala almutakalim almutaxadidi can nafsihi, waa qof naftiisa ka sheekaynayo oo naftiisa weyneynayo. Wa gayri macan, ama gayrka naftiisii iyo gayr kale labadaba waa ka sheekay. Aw ilmucadimi nafsahu, ama waa qof keligiisoo naftiisii weyneynay. Wadaalika ka naquumu, isagoo keligiisu wuxuu leeyaha naquumu, shardigaasay leedahay. Walyaa yadi yada iyadana waxaa shardi almuhanaati min taxt, waa hoos labada dhibac looga yeelaye, addaalati cala almudakari alghaa'ibi mutlaqan. Ya-da maxaa shardiga inay tusiso Qof mudakara oo maqan, waa rag, rag maqan inay tusinayso mutlaqan. Marka maxaa loola jeedaa? Sawaa'un kaana almudakaru alghaa'ibu lilmufrad aw lilmuhanaa aw liljamci, wuxuu doona ha noqdo. Ka yaquumu waa hal nin oo maqan, yaquumaani laba nin oo maqan, yaquumuuna jamci ragga ahaayoo maqan ayaa istaagay. Wa cala alinaahi haween maqanna wuu tusiyaa, ya-du way tusisaa, naxwu yaqumna, shuruuddaas iyaduna leeda. Wa taa almuhanaati min fowq addaalati cala almukhaadabi mutlaqan, waa sidii oo kale, iyadana waxaa shardiya mukhaadab mutlaqa inay tusiso. Mutlaq waxaa loola jeedaa mufrad, muhana iyo jamc, wuxuu doona ha noqdo. Ka taquumu waa nin keligiis adigaa istaagay, wataquumaani labadiinana istaagay, wataquumuuna jamcina raggaa istaagay, wataqumna haweenyaho idinka istaagay. Wa cala alghaa'ibati haweeney maqanna tusinaya, wadaalika hindun taquumu hiya, islaan maqan wey, hindaa istaagaysa. Waalghaa'ibatayni laba gabdhoodoo maqanna tusinaya, wadaalika kalhindaani taquumaani, hindooyinkii iyagaa istaagayo maqnaan. Marka shuruuddaas iyadana ta'du inay tusiso waa laga maarmaan. Yajmacuhaa ay tilka azawaa'id alarbac, xuruuftaa zawaa'idda waxaa kulminaya qowluka hadalkaaga aad tiri na'aytu na'aytu waan fogaaday, bimacnaa bacudtu, bacudtu waan fogaaday. Waxaa kaloo sidaas oo kale lagu dabdiyaa oo lagu soo koobaa na'aytu maahane, anaytuna waa lagu dabdiyaa. Anaytu saasuu ajrumigu noo ahayn male, anaytuna waa lagu dabdiyaa. Waxaa kaloo lagu soo koobaa atayna, waxaa kaloo lagu soo koobaa na'ti. Waxaasoo dhan waa bimacna waaxid, isku macnohu. Wayudamu waa la godaa awaluhu awalu lmudaarici, mudaarica awalkiisa xarafka ugu horreeya ula jeedaa sheekhuye, xarafka ugu horreeya waa la godaa in kaana maadiihi maadi mudaaric, mudaarica maadigiisu hadduu ahaa calaa arbacati axrufin, mudaarica maadigiisu hadduu afar xaraf ahay, maadigii fiiri, maadigii afar xaraf hadduu ahaa, mudaarica xarafka ugu horreeya god, sawaa'un kaana alawalu hamzatan aw nuunan aw taa'an aw yaa'an. Waxa ugu horreya wuxuu doona ha noqdo, ama hamze ha noqdo, ama nuun ha noqdo, ama taa ha noqdo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka daxraja, dhagixii ayuu taraarixiyey. Yudaxriju waa taraarixina, oo markaa wuxuu ku yimaadaa laazim iyo mucadda. Daxraja alxajaru, dhagixii taraarixana waa la yidhaha, isaga naftiisa u taraaraxay. Yudaxriju dhagixii ayuu taraarixina. Fiir hadda daxraja imise xaraf wey? Daxraja afar xaraf wey, waa rubaaci. Mudaaric u samee marka, mudaaric markaad u samaynayso xarafka ugu horreeya waajib wey inaad gudid. Yu ayd leedahay, yu daxriju, nuuntii haddana u bedel, nuun u bedel, nu daxriju, ta u bedel, tu daxriju, wahaakada. Wuxuu doonaa afartii xaraf waad gudi, marba hadduu rubaaci yahay, rubaaciba hadduu yahay. Waxaa la mid a basmala, waa bismilayste. Basmala waa bismilayste. Mudaariciisa keen haddii lagu yidhaho, xarafka ugu horreeya waa inaan gudno, ilaa maadigana afar xaraf weeye, mudaariciisa xarafka ugu horreya waa inaan gudno. Maxaan leenahay? Yubasmilu, nubasmilu, tubasmilu, ubasmilu. Waxaa la mid a sidaasoo kale xamdala, waa xamduleyste, alxamdu lilah yidhi xamdala, mudaariceedii la kaalayaa lagu leeyahy. Afarta xarafba waa inaad gudid. Yuxamdilu, nuxamdilu, tuxamdilu, uxamdilu yaad leedahay. Marka kulli wahaakada saasaa u leeyahay, marba hadduu afar xaraf yahay. Wa akrama wuu karaameeyey, yukrimu waa inaan dhahno xarafka ugu horreya waa inaan afarta xaraf, yukrimu, nukrimu, tukrimu, ukrimu, afarta xaraf saas u gudinaa. Wafaraja waa fayday oo dhibkii iyo shiddadii kurbadii uu ka fayday. Yufariju xarafka ugu horreya waa inaan gudno, ilaa faraja waa afar xaraf. Haddaad tiri afar xaraf see u tahay, waa meeshan saddex xarafaan bu ujeednaahay, maxaa leen marka? Idqaamku bimathaabati xarfayni, alidqaam bimathaabati xarfayn, shidku laba xaraf, xarafkii shidan laba xarafoo la isku shiday meesha. Faraja yufariju, waqaatala uu la dagaalamay, yuqaatilu, fiiri afar xaraf, qaatala yuqaatilu. Wayuftaxu waa la kordhigaa fiima siwaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.